Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Robow, xaaliqatu diin waayaba, sida hadda nebiga uu sheegayo. Mar hadduu khilaaf taagan asaada maanta waxaa laga rabay islaax bayna annaas. Baydhabo siyaasi waay ninkan iska dhigayo, wadaad iska dhigayo, wadaadnimo kuma jooga meesha. Ninkan siyaasi waay, kursigu u tartamay, shabaabuu ahaa. Maanta waxaaba la rabay kaalin weyn inuu ka qaato dhibaatada ka socota Baydhabo, abaara ha noqdaan, colaad ha noqdaan, la dagaalanka Shabaab ha noqdaan, intaba ma hayo. Marka waa munaafiqnimo la dhihi kara anigu, munaafiqnimo wey. Marka Aadanow, bahashaan way isdul saaran tahay. Lafta Gareen 100 waranaa ku taagan, 100 waran oo dhanka Hawiye, dhanka Daarood, dhanka Raxweyn. Marka waramadaas dhanow afkooda iska laablaabaya. Uga horeeyo golaha wasiirada kuwa ugu jira ulama shaqeeyaan, waa Hawiye dhammaantood. Golaha baarlamaanka kuwa xushtay hataa waa la gatay oo aad uma hadlaan. Buuraha Kabaa u hadlayna, Buuraha Kaba maxay? Ma Buuraha Kabaa lagu diray adigu? Adiga waxaa lagu diray Raxweyn dhan inaa u doodid, Daarood kala doodid, Hawiye kala doodid. Waxaa tahay nin xildhibaan federaala. Markaasay kusoo gebagabeeyeen qabiil Eelaay, qabiil Hadamo inay u doodaan. Meeshii Daaroodka Daaroodnimo u doodo, meeshii Hawiyaha Hawiynimo u doodo. Marka ninkan 100 geydhaan dhahnaa anagu, 100 waran baa ku taagan. Waa u jeednaa wasiiradii ulama shaqeeyaan, xildhibaanada kuwuu soo xushtay hataa maalmo ayay daacad noqdeen, maalmihii kalena waxay dhaheen anaga geegimareediba abgaalahay, geegimareediba aaday awooday sidaa haysi, saasay la imaadeen iyo waxaan jirin. Marka ninkaan niyahow, annagu saan kuu sheegay, nagum nagac, nagum nagac, hataa nagum walaa nagac. Aniga ereygaasaa aaminsana.
Geydhida aa sheegtay haddaan ku noqonno, ma arkayse Taliyashubaa ugu horreeya, waa adeerkiisii, waa ninka ugu daran. Sidee buu isaga siibi karaa adiga aragtidaada?
Ninkan oo aan fiiriyey, waana saaxiibkayga, habeeni maalin waa isla hadalnaa. Horta ninka nin hadalkiisa waa la hadlaa. Aniga Taliyashub aadaan la hadlaa, weliba aada waa la hadlaa. Markaan wacane iguma aamusto, waa iga qabtaa, waa ila hadlaa. Talo badan waa siiyey, barnaamijyo badan waa u sheegay. Laakiin taliyuhu hadda siduu ku socdo, annaga heshiiskii daraad Axmed Madoobe anagaa ka horeynay. Shirka intuusan Axmed Madoobe ka tegin, ninka la tuugtuugaayey Lafta Gareen u ahaa, wuuna u sheegay mar walba muusig noolama garaacayo, annagu idaacadda wadani wadani noolama dhisayo, walaalayaalow xuquuqdeeni waa tan hanala sii uu yidhi. Ninka qaboojiyey, biyo ku shubay qadiyadii Digil iyo Mirifle oo la fulin rabay, ninka dhexda u galay uu yidhi Xamar imow, kadibna la laablaabay iyadoo la fulinin. Horta waa asaga, waa ogna, lama fulin ilaa iyo hadda. Ti Axmedaa maanta la fulinaya oo gadaashiisa ahaa, oo gadaashiisa weliba dowladnimada ka tagay oo weliba isdoortay, ayaa maanta Axmeda wuxuu raba loo fulinayaa, Lafta Gareena wuxuu raba lama fulinayo. Horta taas waa habeenkii xalay tagay. Naagtii waxay tidhi inka dambaytay aha, macnaha waxay aragtay ninkan oo nin khatar ah. Marka waxay tidhi kiinka dambaytaa bay waa wakti ti ka kugu dambaysay. Way tiri horta Hawiye ti ugu dambaysay noqonaysaa, dib dambana isku imaan mayna haddii Axmed Madoobe oo xaaraan iskugu shubay, caleemo shubay oo weliba xabsa dhigay. Fiir, aniga hadda ha imaanin keliyaan dhahnay, fiir, ha imaanin Baydhabo adoo Hawiye u shaqaynayaan dhahnay. Ninkaas xabsiu dhigayba hataa kuwa asiga oo maarag ciidan oo wuxuu laayey oo federaal uu laayey, oo ciidankii oo hadda aniga way noo joogaan, ciidan federaal way joogaan, waa adaaba sheegayaba taliya hebelaa tagay, taliya hebelaa tagay. Intaas ninkii sameeyeyne wuxuu rabaan u samaynaa, adoo soomaalinimada ilaaliyeyne maxay ahayd waxba kuuma qabanayo, Raxweyn waxba uma qabanayo. Igu wallaahi way ka shalaynayaan, shalaay bay gaaraysaa. Weliba waxaa la dhihi doonaa war Soomaaliya Somalilandaa kala goynaysa iyo Puntlandaa kala goynaysa, beenay aheedaa la dhihi doonaa. Waxa dhici doona Mayland ayaa la dhisayaa, Afgooyaana la xirayaa. Ayaga hadda Yahuud iyo wax bay keeneen, anaga Afrikaanaan keenayna. Dowladahan oo Yahuudna ahayn waxay yihiin la aqoon, wax dila mooyaane dadka ay cunaan ma arag, dadka hataa cunaan oo aan u baahnayn raashin inay raadsadaan, Afrikaankan ayaan keenaynaa. Xuduudaha dhan waa xiraynaa.
Waana arrintaas waa mar horaa laga hadlay, mar hore ishaan ku hayna anugu, Aadanow. Bahashan hadday ayaga ay fahmi waayaan, ay yidhaahdaan Raxaweyn waxba ma aha, dalka waxaa looga baqaa cira inuu kala jaro iyo danay soo maha, anagaa ka darnaanay weliba daqiiqadan ku kala jaray.
Cira haddaan u noqono, ma arkayse adoo intaanoo culaysa ku haysta Baydhabo, haddana isbaaradii loo dhiganayo aanay ka hadlin, miiskii wadahadalka Soomaaliya ay ka maqan tahay, ayaa dagaal macnihii 3000 oo kilomitir aad u aadeen niman Isaaq la yidhaahdo, Habar Yoonis, Habar Yahuudeed, dagaal afkaad la gasheen. Ma arkayse way soo jawaabeen hadda, macnihii abwaanaha soo fadhiistay, abwaan Dhuux iyo rag macnihii la sheegay oo dhahaya dhulkaasi waa ku soo koray, macnihii xaasaan ku lahaa, caruuraan ku yeeshay. Ma arkayse maymaygu Soomaali maba ahanba, macnihii Tuni waa saas, Laysaan raaci maayo, Eelay waa saas, Hariin waa saas. Macnihii dhibkaasi maxaad macnihii u gasheen idinkoo ma arkayse intaan oo culaysa idin haystaan, maxaa Hargeysa u aadeen oo dulmi aad ugu aadeen?
Horta Aadanow, ninka markuu daacad yahayaa la yidhi hal il iyo hal dheguu leeyahay. Aniga dowladnimaa noola sheegay, dalkan inaan difaacnana xaqaan u leenahay. Yahuudaa kusoo duushay, markaan leenahay Habar Yoonis, habar Maamad, Habar Yoonis, Habar Yahuudeed inaan dhahno xaqaan u leenahay, waa xaqeenna. Maanta siday danayba ay uga aamuseen Axmed Madoobe Yahuudda raali ugu noqdeen, annaga raali uguma noqon karna laba jeer. Marka koowaad dowladda ayaan muxaafid baan nahay oo dowladdaan la shaqaynaa, wuxuu dowladda Xasan dhibaya waa dhibkeennii. Tan labaadna muslim baan nahay, dalka Soomaaliyana waa leenahay, difaaciisa xaqaan u leenahay, fanaan ahaan inuu difaaco, Soomaalinimo ku difaaco, Habar Yoonis iyo Habar Naareed iyo Habar Yahuudeed inuu yidhaahdo xaqa dalkaa siinaya, xaqa islaamnimadaa siinaya, xaqa dowladnimadaa siinaya. Aniga intaba waana marka ninkaa waa iska hadlay.
Laakiin Isbaarada kuwii ku dhiganayaba macnihii waa dhihi weyday oo macnihii ficilka Yuhuudda ka daran kugu samaynayo waa ka hadli weysay. Maxaa Hargeysa ka rabtaa? Midda kale, Yuhuudda aa sheegaysa, Yuhuud iyo Nasaaro labada waa isku mid. Ma arkaysa Yuhuudda aa sheegaysa xalanayba fadhiyaan be Xasan Sheekh Maxamuud aa macnihii u sujuudeen.
Horta Qur-aanka haddaan ku noqono, Aadanow, Qur-aanka mar walba waxaa la yidhaahdaa waa qalandaar, asigu bini aadamku maskaxda u furaa, wuxuu maskaxduu furaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxishi ilaa lamam baa la yidhi. Lamamta waxaa la yidhaha dembiyada yaryar, laakiin kabaa'ir alismi dembiyada waaweyn, hadda Yahuudda dembiyada waaweynay soo gelaysaa. Walaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wala nasaara awliyaa, weli in laga dhigto oo ayaga hogaanka loo dhigto waa dembiyada waaweyn. Kow.
Nasaarada iyo Yahuudda labadaba aayadda way ku jirtaa, laakiin Villa Soomaaliya Nasaaro sooma waardiyeyso, awliye soo kama dhigan.
Nasaarada marka Qur-aanka wuxuu leeyahay, Aadanow.
Midda kale, sug sug, nasaarada haddaad sheegtay, macnihii adiga haddii Yuhuud aad diidan tahay, aad Soomaalinima u dagaalama aad leedahay, madaxtooyada Baydhabo nasaaro sooma waardiyeyso Itoobiyaanka?
Hawaaba soo wadaa, Aadanow. Qur-aanka naasikh iyo mansuuq buu leeyahay. Nasaarada Ilaahay dib buu u nasakhay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina qaaluu ina alyahuuda waalmushrikuun. Kuwa Yahuudda iyo kuwa mushrikiinta cadownimo idinku weyn. Walatajidanna ashadda annaasi mawaddatan liladiina qaaluu inaa nasaara. Laakiin kalgacayl iyo soo dhoweyn waxaa idinku dhow buu yidhi Ilaahay nasaarada xoogar u dhowaada. Fiihim alqisiisiin waruhbaaniyuun, niman oo waxaa ku jiraa layidhi qisiisiin, Qur-aanka wax ka og, iyo ruhbaan. Marka nasaarada waa la istisnooday, laakiin kuwa waxaaba la yidhi walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan baa Kuwaana waxaa la yidhi walatajidanna.
Okay. naasa cadaawata Macnihi taasaan daba qabanaynaa. Haddii ma arkaysa macnihi Isaaq intaasi lagu haysto, laakiin hortood iyo haddaba ninka macnihii u dhuuntay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaahay hadda baryaaya oo Abiy u tegay oo leh macnihii ila heshiisii Israa'iil, isla markaasna macnihii Trump u dirsaday ergo oo tuugaaya Talaabiibna. Ma arkayse markii isha lasoo madoobeynaya Imaaraadka isagoon la caleemo saarin uu tegay Xasan u dhuuntay oo ma arkayse macnihii teeramkii horena sawiradiisaaba la heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii madaxda Yuhuudda la sawiran. Marka macnihii yacni maxaa Isaaq keliya lagu haystaa? Ninka qarannimada macnihii waan ku taageeraynaa aad leedahay madaxweynaha Amiirulmu'miniin aa ku tilmaamaysaan hadda, isagayaaba Yuhuudda daba ordaayo oo kabaqaad u ah oo hadda baryaayo oo booska ciraha la igu bedelo, anaa wax walba samaynaayo, waxaa rabtiin idiin samaynayo dhahaye, Sheekh Qaasim.
Aadanow, kolay baadiyaha waa ku dhaqantay, wax janhoror la yidhahdo weligaa ma maqashay janhoror? Ama Dhaanjini.
Inoo sharax. Ah, wuu jiraa.
Dhaanjini.
Wuu jiraa, haye, noo sharax.
Dhaan dabagaale ma maqashay? Dhaan dabagaalin waa la
Wid wid ayaa la
Werwerka, haa, werwerka, haa. Horta waxaan werwer bay ahaayeen. Xasanna waa lagu baacsanayey, Imaaraadaa dabada ka reexaayey, Sacuudigaa lagu baacsanayey, dowlado badan Islaam ahaa lagu baacsanayey. Bahashii hadda waa burburtay. Hataa Ciro bahasha saasaa loogu baacsada, waa laga dhaadhicay. Waxaa la yidhi Soomaaliya gacantay noogu jirtaa. Waa kan ninka la yidhahda Deni la hadal. Haya Deniyow, ka waran bal bahasha haddaa isku fiiriyo? War isku fiiri, aniga waa isku fiiriya. Imaaraadana wada hogaamiya, Imaaraada American waa isla socdaan. Horta bahashaan dhaanjiniyay ahayd.
Ha, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa Qarannimada aad tiri, ma arkaysa, macnihi haddaan Digil iyo Mirifle nahay, Isaaq lafihiisii habar habar Yuhuud inaad macnihi ku tilmaano qarannimaa noo geysay, waayo qaranka Soomaaliyaan daafacaynaa.
Dhaanjinidii waa lasoo afjaray.
Laakiin ninka qaranka hogaaminaya oo aad taageersantihiin ayaaba Yuhuudda Isaaq hortii u dhuuntay, ilaa haddana isagaa daba jooga. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yuhuudnimada uu daba ordaayo xalaal miya? Tan Cirona xaaraan miya?
Adaaba taas haddaan hadalkaaga raacna, adaaba sheegay markuu diiday waa tii isha feer laga dhuftay, gacanta laga soo jibiyey. Asigu waa soo diiday.
Ma diiday.
Waa diiday.
May, may,
Akaw aka Abraha akaw ma saxiixin anagu.
Ma diidin isaga. Macnihii wuxuu diiday filin faraxumayna lagaa duubaa la yidhi, wuu diiday, waa la garaacay, waana laga duubay. Markaas kadibna Israa'iila laga soo tuuray, ma arkaysa, 3 saacadood.
Bes hadda waxaasoo dhan diidada leh ka soo qaad, waa diidan yahay Abraha akaw ma saxiixin.
Laakiin hadduu diiday markaasi macnihi maba diidin, waaba la geeyey, hadduuba tuugtamaya ayaan kule.
May, hadda fiiri, mar haddii fiiri, dadka aan diidin gacan kama jabsan. Haddii Ciri gacan maa ka jabsan? Maya.
Laakiin hadduu tuugtamayaabe Xasan wuxuu leeyahay Alla ila heshiisiiyo.
Ma waa hadda Hadalkaas waa hadalkaas, hadalka hadda aad tiri wuu tuugtamayaa, waa jirtay, laakiin hadda ma jirto. Markii Imaaraad xooga dadku
May, hadday jirtaa. Now, Imaaraadna ma eryin Xasan Sheekh, safaaraddiisa weli way shaqaysaa. Warqad madaxweyne oo ra'iis uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Imaaraad xiriirkan u jarnay, Laascaanood uu ka khudbaday, Imaaraad sooma hadal qaadin. Sidoo kale safaaradda Imaaraadka lama eryin, safiirka waxaasoo dhan ma arkaysa, waa ka dheragsan tahay, Soomaalina way og tahay. Meel Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadlaya Imaaraad ma arkaysa dalkeen ha nooga baxa uu dhahayna ma jirto. Sheekh Qaasim, gole wasiiraha la fariisiyey iyo sheekooyinkaasi macnihii go-aan, macnihii siyaasadda waa taqaanaa, waa soo baratay, go-aan ra'iisiya ma ahan. Haddii wadanku macnihii waddan kusoo duulo, madaxweynaha laga rabaa go-aan macnihii ra'iisiya inuu qaato, masiir go-aan ra'iisiya lahaa.
hadda
Go-aanka ra'iisiga waxaa weeye waa la kala guuray waayo safaaraddiyaaba shaqaynaysa. Waxay la mid tahay sidii markuu dhahayay Etoobiya waa cadowgeenna intay ka dhacday oo haddana ma arkaysa macnihii safaaradda ee Villa Soomaaliya Itoobiyaanka ay ka furnayd. Marka macnihii qarax uu dareemo iyo xabadna uu dhahayay Etoobiya ay usoo gurmado oo commandowska Itoobiyaanka ay usoo gurmanayeen. Markii dambena Addis Ababa uu ugu sujuuday Abina, ma arkaysa, igaar Abgaal Xamar loogu heesay, wiil Abgaal oo Wacayslaan loogu sidqay badda biyaha. Marka tii bay ka dhigan tahay Addis Ababa hadda daraaduu joogay, macnihii uu iska daba noqonayo. Soo dhowow, Sheekh Qaasim.
Maya aadana, waxaa jirta dowladnimada aqoon waa u leedihiin, laakiin waxaa idinka dhiman dhexgalkeeda oo ah tadaruj. Tadaruj waxaa la yidhaah dowlad markay calaaqaadka kala goosanaysaan, horta dagaal baa xiga. Mar haddii safaarad la eriyo, dagaalaa xiga. Hadda dagaal hadduu xigane, Soomaalida ku khasaaraysa waayo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Meel uu ku eriyey Imaaraad, meel uu soo istaagay uu ku eriyey ma hayno, safaaraddiina ma
May, waa ku dhammaynayaa hadda hadalka inaan dhameeyo waayo, dhamaystiro jumlada. Waad og tahay Englishkan waxaa lagu yidhaahdaa, maxay ahayd, sentence-ka maa la dhihi jiray?
Sentence.
Jumladda hadalkayga wuxuu yahay, madaxweynaha mar hadduu yidhi wixii oo maxay ahayd oo saxiixay Imaaraad, annaga dalkan wada saxiixinay, waa la buriyey, taasaa wax weyn ah. Ilaa waxaasoo dhan gacan laga jebiyey iyo lug laga jebiyaa looga saxiixday, adaaba sheegay. Oo weliba aniga dhibaa noogu jiray, wax la ogaan kara ma ahayn. Maanta Ilaahay maxadiisa waxaa ah, asiga keligiis leh wuxuu ogaa, haddana keligiisa leh burburiyey. Taas Ilaahay mahadiisa waay, meel nooga qorneen uu yidhi Saacadan laga bilaabo.
Laakiin Imaaraadka daraad Addis Ababa markuu joogay Abiyu tuugaya, Imaaraad ila heshiisiyuu leeyahaybe, aan ku raacu
Mama, Imaaraadka hadda asaa dad tuugoy, Imaaraadka asaa hadda wuxuu rabaa.
No, Xasan Sheekh Maxamuud aa tuugtamaayo, wuxuu leeyahay Deni Axmed Madoobe si aan ugu si aan ugu jabiyo Abiyow Imaaraad gee buu leeyahaybe.
Anaa haddaan kuu soo dirayaa. Aadanow. Aadanow, haddaan kuu soo dirayaa, saakayaan dhegaystay, waa kuu soo dirayaa. Imaaraadka wuxuu leeyahay hataa Ciro calaaqaadka waa u jarayaa, biliis wixii ii soo celi. Cira hataa waa Berbere iyo dhulkan faragelinta waa ka daynaya, Axmed iyo waxaan dhan waa ka daynaya. Imaaraad hor saasuu taagan yahay, asaa bariitamoy. Ma Imaaraad maanta lama baryoyo, asaa bariitamoyo. Imaaraad maanta waa lagu wajahan yahay. Marka Imaaraad maanta asaa na baryoy, laakiin safaaradaha maxaa loo erin waayo? Soomaa safaaradda haddii la eriyo, wixii Soomaali sheegta iyo xawaaladooda lagaa soo eriyay, adigana dhibaad qabtaa. Adigaa erinaysa, safaarad kaliyaa erinaysa, ma dadaa kaa degan Dubay? Annaga kor ilaa hoosaan deganna, dabaqyada barow bar Soomaaliya iskale, dukaamada barow bar Soomaaliya iskale. Maalinta safaaradda erisid, masaakina la halaagaya oo ganacsatayaal ah. Marka taasaa la caawinayay mooyaane, agteena waxba kama aha in safaarad la eriyo. Waxaas waa koob biyo la cabaayo waay, Aadanow, laakiin wax baa la xirinaya. Diblomaasiyadda tadaruj bay leedahay, nidaam. Marka nidaamka la ilaalinayo mooyaane, safaaradda nin haddii la yidhi wixii itifaaqiyaad ahaa oon aan noo dhex maray waan gooynay, waa burbureen haddii lagu yidhi, maxaa soo haray? Waxaa soo haray keliya in shacabka la weerarin. Shacabka weerarkiis wuxuu ka bilaabanayaa maalintii safaaradda la eriyo. Shacabka dagaala diyaar, kuwaasna waa lasoo erinaa, kuwaana waa lagaa erinaa. Anaga Imaaraad erinayna ma haynaa maanta, laakiin Soomaali badanaa lasoo erin doonaa, masaakiin laga dhigi doonaa. Oo marka taa bara bara Carabna ma naxdo, Carab iyo cadaab ma nacaan bay
Laakiin qarannimada iyo ganacsi yar oo meel dibadda ku yaalla kee fiican? Ninka qarannimadiiba hadduu khatar geliyo.
Qarannimada waaba loo shaqeeyey. Imaaraad wixiisoo dhanba waa la burburiyey oo qarannimadii faragelin lahaa. Faragelin soo kama hadlayso safaaradda, shaqa kala wa, laakiin qarannimada faragelinta ku hayay oo Dani u caawinayay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal meel kuma dhihin aan ku dhahay Imaaraad ma arkaysa dalkeena faraha nooga qaada, xataa ma dhihin be, ma dhihin, ma haysaa?
Maya, hadda taa lama gaarinba. Hadda waxaa leeba la joogaaba gacanta iyo lugtuu ka soo jebiyey iyo wixii uu ka saxiixdayaaba khatar ah. Taasaaba wax weyna, taasaaba aniga maba ka bixi karinba. Taasaaba horta wax weyna, horta taa anagala baxo waa kiskis. Waxaa la yidhaahdaa geel dhiigadi lugluga lembiye. Annaga Imaaraad luglug inaan iskaga bixino maan hal mar ma bixin karin runtii. Aadan, adina waa og tahay itifaaqiyaadka loola galay magaalada Muqdisho hataa nabadeeda asaa la yidhahdaa asaa keenay.
Su-aalaan ku weydiiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meel aadayo brotocoolkiisuu wadan jiray, xataa wasiiradu wadan jiray iyo xildhibaanada. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dhammaa waay, madaxweyne dal dhan waay, maxaa protocol la-aan dhigay? Soo ma dhihi karna marka protocol la-aanta dalku khiyaani rabay, heshiisye qarsoodiya ama qandaraas isaga u qaasa familkiisuu soo geli rabay, marka cid lay ka heleen way soo tumeen, soo ma dhihi karno?
Nin horta waxaa la yidhahdaa nin haddii waxa Soomaalidu waxay dhahdaa, Aadanow, nin haddii nijaaso ku weysaysanaya ninaa ugu shushuba. Ninkan Saciid Danay la yidhaahda caalamku wuxuu ka dhaadhiciyey Daarood haddaan nahay meeshan waxba kama ihin, Hawiya dhulkan iska leh, filadan asaa iska leh, ee Hawiya madax ah, adduunkii waa qaatay asiga. Marka Xasan wuxuu tusaayay adduunka wixii la sheegay inuu boqortooy yahay, gabadhiisa inuu wato, walaalihiisa wato. Waa wax Danay sheegay waay. Wixii Danay sheegay uu rumaynayo. Ma waagii Farmaajo la ridaayey, Danay wuxuu adduunka ka dhaadhiciyey Hawiya iskale dalka asaa uga imaanay. Doomberdereedaa la yidhaha ayeeyadeena, aniga iyo Farmaajo hooyadeena waa la imaatay, Carabaan ka nimid, Hawiya dalkan iskale. Meel walbuu ku qoray Alhawiya, this is Hawiya, this country, the mother of the Hawiya, father of the Hawiya qoray. Ninkan waa nin waalan mogta. Danaygan waa waagii Farmaajo la ridaayay. Warqad kasta uu qoraayo wuxuu ku qoraayay Xasana xaq u leh dalkan, waa Hawiya, asaana father of country, mother of country and wuxuu yidhi king of country. Horta Xasan taasuu ku socday, taasuuna dhabeynay, maa wax asiga go'aansaday. Marka tii hadduu dhabeeyey xaq uu leeyahay. Mar haddii Hawiyihii uu la tartamayo uu yidhi wara waatuu dhahayay, haye Farmaajow, Hawiyihii makuu soo hoobtay? Maya. Aaway Hawiye dalka asaablahan ku qoray, makuu soo hobanay? War Xasanow, maxaa dhacay? Maadaama adduunkaan u sheegay boqortooyada dalka waa idinka, dhulka dadka iskale waa idinka.
Father of the country, mother of the country, wuxuu kan ku qoray majority of the country, asaa qortay. Marka aniga Xasan waxba uma haysto. Marka maadaama Daaroodkiiba fasaxay, uu yidhi wax dhanba adaa ah, wax dhanba Xasanow noqo, Xasan tii uu ku dhiirtay bes, tii uu hergeliyey. Marka Deni inuu hadda dabada ka boodboodo, ma Farmaajo dartiisaa u leedahay Hawiya dalka iska lahaa oo aniga doomberi dareeda ku imaanay, Farmaajo meesha ka saaro, waa xaq maaha inuu meesha fadhiyo nin Hawiya iska leh dalka, ayagaa yidhi dadkan. Marka anaga taas xisaabtaas geli mayno, ayagaa samaystay, ayagaa loo haystaa xisaab anaga noola haysta.
Say ku suuroobaysaa macnihii in nin aabbihii dalka uu noqdo, hooyadii dalkana isla nin uu noqdo, sidaa sheegaysa?
Hadda Daniyaa la weydiina taas, asaa warqadda saas ku qoray.
Muxuu ku qoray?
Ku leeyahay, wuxuu ku qoray father of country Soomaaliya Hawiye, mother of country aniga hataa ayagaana dhaleen, hooyadeena waxa waye Hawiye, all of them Daarood is coming before. Ha u ka bixiyo Farmaajo meesha ka saara. Yes, haddii dadkan sida lagu daayo, hadday mar soo kacaan, all country ay burburin karaan. Waxaana asaa qorqorayay waagii hore 4 sano ka hor. Maanta marka inuu nagnagleeyo nagnagleeyo, aniga Xasan nagu diri maayo. Ninkan Daaroodka waa nin waalan wey. Shalayna asaa Daarood wuxuu ka dhigay ajnabi, wuxuu ka dhigay soo galooti. Maanta wuxuu ku leeyahay dalka waa wada leenahayo, Xasan ha laga saara meesha. Xasan ha iska fadhiya, aniga Xasanaaba noo roonba. Waxa waaye dad ma dhalan, derisaa dhashaa la yidhi. Aniga Xasan muxuu naga hayaa? Waxaynu waa ka jajaafanaynaa. Hadduu Habargidir naga qaban karo siduu Xamar uga qabtay, Baraabaa naga soo saar, wax yaraab noo dhiman. Habargidir in la yidhaahdo waa bes, baraa wax meedin yaalee, dhulkiina aaday, intaasaa ka dhiman. Uu yidhahdo meeshaas ka soo lalaa. Intaas haddaan ka helno, anaga nabadaan qabnaa. Laakiin hadduu dhammaystiri waayo siduu Xamarba katarbiil u geliyey, hadduu ka hadli waayo dhulka annaga hadda xoogga nagala haysto oo dowladnimada aan la sugayno, oo Xasanne Farmaajona awoodi waayey, Xasanna hadda dib u dhigay oo uu yidhi Habargidir waa garabkayga, hadda bal kuma bilaabi karee, suga, marka hore Xamaraan ka xuraysanaa, Xamar markay iska xureeyo dhulkayga aan riixo, saldhigga idinku soo weerarayaba Tarbuunku ku yaalaa. Tarbuunku waa aragtay, kaaraa laga soo bixiyey ninka la dhihi jiray maxay ahayd, Xasan Jaamici, xuruntiisa meeshay ahayd oo dhooweyda ku weerarayay, xooga ku haystay, dhaawac ku daabaysanayay. Wuxuu yidhi marka hore waxaa idinka baabi'inayaa saldhigga ay ku leeyihiin Muqdisho. Marka gurmadkooda hadduu fogaado, Dhuusamareeb tago, markaas idinkan iska soo eriya, annagana waa dhammaystiraynaa. Taasaa aan ku wada heshiin anagu, taasaan sugoynaa, maahana aniga wax kaleba ma sugoynaba. Hadduu diidana.
Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore ninka lixda gobol kala gooyey waayo oo aad lahaydeen oo ma arkaysa macnihi Daarood gacanta u geliyay. Hadda macni ma arkaysa, ma weli wanaag baa ka sugaysaan? Midda kale, ma arkaysa, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu qabsado dalka Soomaaliya, ma aaminsan tahay in stateka Maryland, ma arkaysa, macnihi federalismka Soomaaliya uu xoogeysanayo, ma arkaysa, aad isbaarada ka nabadgelaysaan?
Niyahow, arrintaas way jirtaa mana jirto, oo way jirtaayoo nimankan ayagoo Hawiye la dagaalamaayo inay yidhaahdaan statekaas hala nabadgeliyo, Shabeellada Hoose ka baxa, waxaas ay la imaadaan waa laga yaabaa. Laakiin Daarood ahaan kama nabadgelayno, waayo Daaroodku saddexdaas gobol oo Puntland la Jubbaland la yidhaahdaba xoogay noogu haystaan. Anugu anagaa iska lahayn, Daniyana ka shaqeey iyo ninka la yidhahdo Faroole ayaa Axmed keensaday. Aakhirkiina waa tuu Majeerteen dhiigga dhigta u daray ninkii Saciid Addoon la dhihi jiray oo maalgeliyey Jubbaland dhan oo xoolihiisa maalgeliyey, Majeerteenka ahaa, oo yidhi xoolahayga ii soo celiya, aniga waxaan ma wadi kara, uu yidhi, la dilay. Horta arrimahaas oo dhan Majeerteen baa waday. Hadda Majeerteen hadduu tawbo keenay oo Ogaadeen ceerinayo, Hawiyana dhulku haysta oo Shabeelladoos ka soo ceerinayo, asigana welcome, welcome. Laakiin tii hore lagama yeelaya asigana in dhulkeenana qaar uu haysta, qaar uu noo xureyna kama yeelayno. Laakiin hadduu go'aankiisa yahay Ogaadeenna anaa keenay shalay, waa idinka saaraya, Mareexaankiiaba noo roonaa hadduu yidhahdo, ila Mareexaan asigana kuma dhiba, adigna ma dhibays. Mareexaan waxa weeyaan iska dhexdhexaad. Laakiin ninkan oo dhahay Absama iskale Kismaayo yidhi Jubbaland oo hadda shalay Qoorqoor wuxuu qabtay ilaa iyo 300 askari.
Oo maxay ahayd oo 300 askari oo New Police ah ay u socdeen Jubbaland u socdeena Dhuusmareeb laga qabtay shalay. Waa yaabeen dad iska dudayo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan maaragtay Jubbaland aan caawino. Ha, arrintaas waxay dhacdaa la yidhi markay itifaaqiyaad isla galeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka Cagjar shalayaa la qabtay. Marka nimankan marka haddii oo uu dhahayo Axmedna anaa idinka keenay, waa idinka wadaya, Raxweyney dhulkiina u tashta, Shabeellada Hoosena Habargidina anaa ka saaraya, campaign noocaas hadduu la imaado aniga waa dooranaynaa, maadaama laba jir aan nahay. Nagum nagac, nagum nagac, xataa nagum walaa nagac.
Siciid Deni hadduu madaxweyne noqdo, Madaxweynaha federaalka Siciid Cabdullaahi Deni hadduu noqdo, maxaa ka filaysaan haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Waa wadaynaa bahas. Niyow, malaa'igi inay noqo mustajaabo inay noqotaa laga yaaba. Aniga Dani inuu madaxweyne noqdo ma rabno, runtaa kuu sheegay Aadan.
Maxaa ka filaysaan?
Nin khatar waa ya.
Maxaa ka filaysaan hadduu noqdo?
Ninkan hadduu madaxweyne noqdo, nin dadkiisa u nixi waayey, aniga nooma naxaye. Ninkan waxaan ka filaynaa dhibaato midda Xasan ka daran maahane, annaga mid fiican kama filayn. Laakiin baan ku yidhi hadduu isku soo darsado nimankaa Ogaadeen Absame xooga ku haysta Kismaayona waa ka saaraya. Nimankaa Habargidir Ceer xooga ku haysta Shabeellada Hoosena waa ka saaraya. Sida Muqdisho loo xisaabiyo oo kale u xisaabinaya, taaka taako. Dhulkan yaa lahaan jiray, maxay gaalkii gaalmeedla iska lahaa, inta yaa lahaa, hebelaa iska lahaa, ka guura, ka guura. Anigana Xasan oo kale waa barakicinaya wixii Shabeellada xoog ku haysta hadduu dhahayo, anaga waa barakicin karnaa, laakiin anaga dagaal sokeeyay noqonaysaa. Magaca dowladeed hadduu ku barakicinayo sida Xasan oo kale, waa dooranaynaa. Ha, waa dooranaynaa ninka.
Waay, Saacid haddii ma arkayse macnihii la doorto, maxaad ka filaysaan oo Mareexaana?
Niyo horta niyow Aadanow, jiilka hadda jiroo dhan oo odayaasha oo 50 sano wixii ka sareeyo dhan horta wax wanaag kama filayno, waayo nimankan 60kii waa nimanka yidhi Digil Mirifle dhulkaa loola jaro, na dili jiray, dowladnimada noo diidi jiray, dhulka naga boobay. Kulligooda, all of them, wixii aboobayaashooda ka dhaxlay maskaxdooda waa ka guuxayaan. Madaxweyne Farmaajo taageersaneen, buugga asiga qoray jaamacadda wuxuu ku qoray Digil Mirifle dad jiraba ma ah, asaa qoray oo daraad oo raaligelin uu ka bixiyaa la yidhahdaa, laakiin waa wax laga dhaadhicay. Wuxuu ku leeyahay aniga wax lay sheegay, wa se wax laguu sheego u qoraysaa adiga, waxaan jirin waa iska qoraysaa. Marka nimankan waa dameer iyo dhegiis horta dhammaan, all of them. Laakiin waxaa laysku fadhiyaa ra-iisul wasaarenimaa laysku fadhiyaa. Tookadan xaaraanay ka tahay madaxweyne Daarood ha helo ama Hawiye ha helo, ra-iisul wasaare Daarood dambe ma maqli doonto. Meel ku qoro xariiq, baarlamaan ma rabno. Haddii la yidhahdo ka waa 4.5 bahasha, baarlamaan dambe ma rabno.
Laakiin baarlaman laakiin guddoomiyaha baarlamanka uu ka awood badan yahay ra-iisul wasaaraha haddii say tahay aad u isticmaashaan oo ma arkayse macnihii aan la idiin saarin, ilan baarlamaanka mar walba la idiin saarayo, laakiin guddoon baarlamaan idinku asaarateen hadduu yahay, madaxweynaha xataa macnihi mararka qaar uu ka awood badnaan karaa, iskaba dhaaf ra-iisul wasaare.
Maama Aadanow, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta isku awood maaha. Golaha fulinta ka awood badan. Golaha fulinta maamulka dhan waayo, fulinta waayo wax la kala bebedelaayo, ciidanka la qoraayo, lacagaha la qoraayo, waxa kor loo qaadayo, wax hoos loo dhigaayo, hadhow waa la xisaabin karaa.
Guddoomiyaha baarlamanka haddii aan la keensanin oo idinka aad geysataan, awood qaybsi saxa uu ku yimaado, budgetka xukuumadda mid la mid uu leeyahay.
Ha, hadduu leeyahay hadda baarlamaanka ma kaligaadaa leedahay? Intaasoo qabiila kula degan, soo ma ogid? Hawiyaha kugala jira, Daarooda kula fadhiya, adiga 60aad ku leedahay, 60aa budgetka 60kaa yeelanay maahane. Ma baarlamaanka dhan wixiisaa yeelan karta? Baarlamaanka afar qabiila kula fadhiya iyo bar. Marka adigu waxaad samayn kartaa keliya 60kaaga xildhibaan iyo adiga inaad isku xirnaataan, aad tirahdo war waxaad soo qorqora keena, waa ansixinaya, mushinkan hala tuuro, kan hala rido, budgetkan lama ansixinaayo, waxaad soo qorqora inaad dhahdid maahane. Fulinta ka awood badan see waaye adiga xukuumaddaab lagu yiri fulinta.
Fulinta ha dambayse, guddoomiye baarlamaan oo idinka aad keensateen, awood qaybsi aad ku keensateen ma jiraa inta taariikhda la ogyahay, mise waa la idiin saaraya meesha?
Ma awood aniga ilaa iyo hadda 60-kii ilaa hadda awood qaybsi waaba noola keenaa leh. Aniga midaan keensana maba jirta 60-kii ilaa hadda today aan kula hadlaya, macal maamulka aad ka hadlaysa adiga hadda baarlamaane oo federaal, macal maamulka stateka oo Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinkooda
Garanay. Marka maamul aad leedihiin 93-dii bonka ayaa lagu dhisay Baydhabo, adinka aad dhisateenaa jiray. Sidoo kale macnihii ADC da 27-kii bishii koowaad lix gobol idinkaa gacantiina ku dhistay. Kii ma arkayse Shaati Guduud 1-da bishii Abriil 2002-dii idinkaa dhistay. Kuwa aad dhisateen maxaad macnihii u taageeri weydeen oo burburintooda aad uga shaqayseen? Kuwa la idin keenayna maxaad u jeceshihiin? Kuwiina wixii gacmihiina aad ku samaysateen maxaad macnihi u diideen?
Aadanow.
Ilaan Somaliland gacantooday ku samaysteen maamulka, Puntland gacantooday ku samaysteen, adinka ma arkaysa Kismaayo la idinka xooga xataa gacantooday ku samaysteen. Adinka Raxweyn haddaad tihiin, waxaad idinku samaysateen maxaad u kari la'diin 60 sano?
Niyow, taas waxaa keentay isku guursiga badan. Anaga hadda fiiri, hadda haddaa Garowe tagtid, cid haddii hataa gabar lagugu daraayo meelaa laguga xirayaa, maba tilaab ma qaadi karto. Aniga kii gabar lee siino madaxweynea laga dhigaa. Marka sideedana waxana burburiyey isdhexgalka weeyaan, oo dumarkeeni qof walba iska qaba. Kii ayada soo dhashay intuu noo imaado wuxuu leeyahay hadami ahaa waana Habargidir, wuxuu ku leeyahay eelaayo ahaa waa Habargidir. Marka dhibka noo keenay u fiirsatan aad sheegaysa, inta aad sheegayso dadka duubaya ku noqo, dadka duubaya Habargidir waaye, Habargidiraa duubaysa, maamulaa dhisa, waa ninkii adeerka shalay lagu dilay meesha ayaa duubaya. Marka kii markuu soo duubo wuxuu leeyahay nimankan waa nimankan Raxweyn hormuud u ah, kuwii waa Cabdalla Deerow dilkiisa. Fiir intee laga saxiixay Cabdalla Deerow dilkiisa. Aniga gabadha xaaskiisaan la kulmay, Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga iyo Suudaan isla joogno, isagoo oo dooda oo wuxuu ku soo daray oo dowladda iyo xukuumadda iyo maxaakimta lagu soo daray. Waa isla hadalna, waa sheekaysana. Waxay igu tiri dilka waxaa soo sax warqadda ku saxiixnaa ninka laga helay Xasan Daahir Aweys baa ku qornay, waxaana ku qorneed Cabdullaahi Yuusuf in la dilo, Cabdalla Deerow shan qofaa ku qorneed bay tiri. Cabdullaahi waa ku jiray, Cabdalla Deero waa ku jiray, intaba Xamaraa laga soo diray. Saddex qof hadamay ahaayeen, waa baxsadeen. Kan la qabtay ka sokow, saddexda kale way baxsadeen markii Cabdalla la dilay oo ninkaa la qabtay. Ninka Ilaahaba qalqaliyey, wuu dhacay, lugaha ka socon waayey, wuu naxay, waa la qabtay. Marka la qabtay oo la geeyey meeshii, waa dilaynay dheheen Digil Miriflaa. Maya uu yiri Cabdullahi Yuusuf, waa baarayna. Qaybta baaritaankaa la geliyey nabad sugidda, mid miduu u sheegay, warqadaa laga soo saaray ku qoran waxaana soo diray. Way ku waa warqadaas waa lagu xisaabtami karaa, way taalaa kule yoomun ma. Waxaa ku qoran sababta ninkan Xasan Daahir Aweys loo soo day la'ya, banaanka maba socon karaba, dakana badanuu qabaa. Waxaa ku qorneyd alra'iis buu ahaa, ma aqaan markaas wax buu ahaa, golaha dhexe wuxuu ahaa maxaakiimta. Waxaa ugu qorneed, waxaa ku saxiixan warqadaasay ii sheegtay xaaskiisii, Allah u naxariistay Cabdalle, waxay ugu tiri waxaa ku qoran saxiixa Xasan Daahir Aweys inuu Muqdisho ka soo diray dadkii Cabdalla Deerow dilay. Marka dadka noocan wa marka dadka noocaas ah ayaa marka meesha ku badan. Oo marka nimankan hadda bax dhul Daaroo tag, gabar ha lagu siiyaba ma helaysid. Haddii lagu siiyo waa danaa lagaa leeyahay ama dadkaasaa faqiir aho dowladdaba kuma jiraan. Laakiin anaga meeshii Lafta Gareen gabadhiisaba mid iyaal suuq Habargidir lagu darayo, mid iyaal suuq oo Habargidir ah ayaa lagu daraya gabadhii madaxweynaha. Marka taasna waxaa keentay, horena waa kuu sheegay, dabadhilifnimadan iyo aqli daradan diintaa noo keentay oo ah inaan aamino muslimnimada. Maana siday u xisaabtamaan haddaan u xisaabtami lahayn, maalinna dhul iska dhaaf, xabad muus nagama qaadan lahayn, xabad muus ah. Laakiin Islaam waaye. Isaan kuu sheegay, markay dalka imaanayeen ay dhahayeen walaalo walaalow waraanku wadaa ani wiilka Aadan walaal baa nahay, si loo soo dhaway kaala arag caleemo qoyan.
Marka idinka caqligaa laydinkugu yimaado miya, walaalo?
Haa, caqli Caqliga waxaan ahaynayna meeshooda Markaad tagtidna mana dhex geli kartid.
Say dheheen. Say dheheen, say dheheen. Say dheheen.
Markaasaa ayagu waxayna dheheen walaalo walaalo waraanku wadaa Ani wiilka Aadan walaal baa nahay.
Aadanka waa kee? Aadanka kee waay?
Mascarada wiilka Aadan adaa lagugu jeedaa, soo wiilka Aadan ma tiid adiga? Bani Aadanaa taali wir walaal baa nahay, aniya wiilka Aadan walaal baa nahay. Haye.
Marka taasi Taasi waxay dhashay hadda in Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, macnihii maamulkan lama kala lahan, Soomaali oo dhanaa leh, Puntland gaar loo leeyahy, Somaliland.
Walaal baa nahay. Maya, aakhirka Etoobiya idin dhashaaba nala yidhi walaalba ma
Marka say idinku soo galeen? Iigu celi, Sheekh Qaasim, ma soo socdeen markaas? Ma soo lugeynayeen?
Waxay dhaheen Wallaahi waa awooweyga, Allah u naxariista, waxay saarnaayeen bahalka oo baabuurta eljah la dhihi jiro dumarka. Waa maradan hataa la xiranayo, diraca ayagaa noo keenay, ayagoo dirac ugu wada jir, dirac lama aqoon. Markaas waxay leeyihin ayagoo dhaadheer, weliba gabdhaha ay u badan yihiin, ragga soo dhammaaday gaajo iyo adduun colaad. Walaalo, walaalo, walaal baa nahay, aniga wiilka Aadan walaal baa nahay. Markaasa neefka geela sii, ariga sii, soo dhowaada. Ilan waa dad oo dhexgal oo dhul qabsasho noogu yimid ay ahaayeen. Ninkan ma aaminaysaa Axmed, ninka Axmed, ninkaan la yidhaha Madoobe, aabihiisaa ku jiray markaas dadkii abaarta laga soo qaaduu ku jiray, oo aabihiisa reer Dhuusamareeb iyo goboladanuu deganaa, xagga ma deganeyn. Waa tii darad uu booqanayo, uu leeyahay aabahaygii meeshaanuu sheekh ku ahaa markii shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, waagaasuu soo raacay, daadkuu soo raacay isaga iyo wasiirka beeraha kan hadda laga dhigay oo Isaaq aha iyo daadkaasay soo raaceen oo maalintaas haddana maanta wuxuu ku leeyahay
Sida beerta loo fala iyo loo abuuraa barayseen marka muuqaalada say tusaayaan.
Waaba markiiaba lagu bilaabay be, markiiaba beer falidaa la baray beer. Aniga waxaana isleeyahay dad Soomaali muslim waa ha noolaadaan, say isku oohinayaan maqaarkile ma aho oo kale. Waa ahey, haddaa laysku fadhiyaa wallahi taariikhda way
Ma soo heesaayeen marka? Heeso ay soo alifteen miya?
Waxaan ma ogtahay dadkan waxa waaye ilbaxnimo horay qabeen, Carab iyo meelahana ilbaxnimadaasay wateen. Marka bahashan waa loo soo alifay, waxaa la yidhi saan dhahay idink colaad ma arkaysaan, walaalo, walaalo, walaal baa nahay, aniyo wiilka Aadan walaal baa nahay. Say u jiye hadda waa oohaysa, war ka baxa guriga, war dadkay waxya manoo dhaaftana, dadku way kasay daarooda le manoo dhaaftana. War niyow islaamihiidi kabereg warya islaamihida habartun ooyoyto fiirii korne, waa habar rag ka dambeeya qori soo wata in la leeya la rabaa ay rabaani, ma fahan? Haddaan ogaani.
Say idin galeen? Caqli caqli idinku soo galeen miya?
Raxaween waxay tidhaahdaa 100 adag qof koonka barati bilaash mamban. Aniga dhulkaan bixinay iyo wixii horta dadaan ku baranay waa la isbartay. 100 hee qof adaka barati bilaash makiinka bana, qofka dhanaa ku barati.
Marka marka waxaa leedahay Isaaqa u dambeeyey iyaguna 88-dii rag iyo rabidoon baan ahay, dumarkoodoo keli socdaa beeraha xabuuqa idinku yimaadeen miya?
wuxuu yahay inuu tuug yahay. Haa, iyadana rag iyo rabidoon baan ahay oo niyo waxaan niyo nimankaan waaba ka shakiyey meelay kasoo jeedaan, islaamnimadaba amay sheegtaanaad ii gashay. Waayo horta nin muslim ah dil kuma dhiiran lahayn. Nimankan yahuud qarsoon, yahuudda Etoobiya way isku eg yihiin, yahuudda Etoobiyaba amay yihiin oo meesha kasoo cararay. Haddaad fiirisid hadda nin muslim sheeganaya ku dilaya ku dhacaya, markuu kusoo galayaba suu gurigaaga u dabagedin lahaa keliya kuusoo gelaya, muslimnimoba ka ahayn oo wanaag ka ahayn. Markii guriga aad dejisid aad tirahdid ila jiifan, habeenkii ku dilayo, inuu ninkaas islaamnimadiisa shakiyay ku jirtaa. Nimankan koonfurta waa lagu soo dhaweeyey, aniga Ilaahayna makaniyey. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aanka, walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Ilaahay wuxuu leeyahay nin walba dhulaan siiyey ba aadan carruurtiisiyow, walakum fi larli mustaqarun, Daarood meelaa la siiyey mustaqarun, Raxweyn meelaa la siiyey mustaqarun, Raxweyn meelaa la siiyey, wamataacun aad ku raaxaysataan ilaa xiin. Bal dhulka ayaga la siiyey intuu soo anfici waayey oo Ilaahay siiyey ayay nooga imaadeen dhulkeena. Haddana markay nacfigii ay baxsadeen, dhammaysteen oo ay dhaheen Soomaaliya Soomaali baa leh aan la qaadanay, markii batroolka, gaaska iyo bensiinka la gaaray waxay dhaheen waa go'aynaa, yahuudaan u gelaynaa. Haye, Oo mooska cunaysay, gaas u ah isagaba iyo batrool oo 100-ka sano soo cunaysay, bubaygii waaweynaa oo bubaay hataa ma kartid cambaha lafta lahayn aad dhihi jirta, gaajada uga baxaysay anaa lahaa, waa cuntay, waa ku dheregtay. Waxaan wasiire ah kulli dhoobaday ku koreen. Inta hadda wasiire Hawiye ah, inta wasiire Daarood ah, kulligooda mooska iyo bubayga Afgooyay ku koreen iyo webiga. Markaasa waxay markii dhulkooda gaas laga helayna waxay leeyihiin yahuuda u gelaynaa, waa go'aynaa, keligeena cunaynaa. War waxaan muslim maaha miya ayagu? Oo markii gaaska la gaari maxaa ku gooya oo yahuud kuu geeyey? Markii mooska la cunaayana Soomaaliya Soomaali baa leh, ha Soomaaliya Soomaali baa leh, heesaasay nagu soo gelayeen xumaanteed iyo samaandaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddeen Soomaali Soomaali baa leh, muuskaad ku cuntay, gaaskiyaa la gaaray, Soomaaliya yahuud iyaa leh, haddana Puntland yahuud ayaa leh, Somaliland yahuud ayaa leh, oo Soomaaliya Soomaaliya leh. Markaa igu soo gelays mooska le rabtay miya inaa gaajada kaga baxdo? Markaad dhamaysay dhulka nabad guurisay ayaa leedahay, haddana markii gaaska la helayaa leedahay iyo dahabka iyo haddana Soomaaliya yahuud ayaa leh. Ma yeelayn. Waa heesaha waa sii wadaynaa, habar yahuud iyo habar nasaareed, habar Saleemaan iyo maxay ahayd habarihii waa sheegayna anugu. Habrahan khiyaanada badan wax habar ku abtirsanaya horta muslim maa miya ayagu? Aawa aabbahood habar habar mahayd. Diinta islaamka waaba nasakday in habar laga abtirsado, waa la nasakhay aadano in habar lagu abtirsado waa la nasakhay. Nimankaa habraha ku dhegan oo Habar Yoonis, habar habar habar, maxay tahay habrahan tirada badan? Aabbihi aawo? Nimankan waaba ka shakina aadano, runtii shaki Ramadaanna waa ku jirnaa, laakiin runtii shakiyaan qabna anugu aadano.
Waay, marka idinka caqli caqligaa laydinkugu yimaaday ugu dambayntii, walaalo walaal.
Xaqiiqada saas waa caqli caqligaa nagula imaada anagu, aqli caqligaan dhulkeen lagu qaatay, aqli caqlina waa soo dhammaa. Madaxweyne Lafta Garan aakhirka wuxuu yidhi adiga aabbahaaga yaa dilaa nala yidhi, cudurkiaan ka sheekaynay, sariirtuu jiifaan ka sheekaynay, intaasba waa cunayseen uu yidhi. Cuntada ninka waa cunay. Mar alle markii isaga lasoo gaara aabbaha yaa dilay, kud baa dilay uu yidhi, macnaha wuu soo gaabiyey. Marka Lafta Garan wuxuu ula jeeday waadna madadaaliseen dalka, waad cunteen dhulkeena hataad ku darsateen. Tii hadda waa dhammaatay in aqli caqli wax lagu cuno waa soo dhammaatay, haddayna dhammaanaysa. Hataa hadda Xasan hadduu la heshiiyo ninka la yidhaahdo Danay, aakhirkii Danay wuxuu doorbidayaa inuu Digil iyo Mirifle garab istaago, waayo Digil iyo Mirifle inuu Hawiye ka gooyo ka shaqaynaya, uu ka gooyaba dib dambe taageera Hawiye inuusan Digil iyo Mirifle uusan ka helin, waayo mar horey rabeen inay ridaan, way ridi waayeen. Digil iyo Mirifle intuu joogo dowladnimada Hawiye way dhici weyse. Howlo badanuu qabsaday, dayaaraduu lasoo degay, maraakibuu keensaday, hubuu keensaday, intaas Digil iyo Mirifle ugu wacan. Marka dagaalka ugu weyn hadda Daarood galayaba laba miday noqonaysaa: in la wada sinaado ama in Digil iyo Mirifle laga reebo Hawiye oo hadhowdii ninba daatadiisa u doodo. Isku larnaan ama isku duubnaan waa dhammaanaysaa hadda kadib. Daarood waad arki doontaa hawshaasuu bilaabaya, waxuu bilaabi doonaa Afgooyay ku egyihiin Digil iyo Mirifle, soohintiisa Afgooyay ku eg tahay, waxyaabahaasuu la imaanaya, wuuna xoojinaa. Intaas ulajeedadiisa ay tahay Digil iyo Mirifle dambe hub inaan lagu soo duldegsanin, dowladda uusan taageerin, hadday qaldoonto iskaga cararo, hadday toosan tahayna la shaqeeyo. Ilaan ayagu waxay filanayeen mar hadday carareen adduunka dhan inuu ka cunaqabateen ka koraya Hawiyaha, laakiin waxay arkeen Digil hadduu la socdo iyo Mirifle adduunka inuu aaminayo oo hub la siinayo, deynta laga cafinayo. Marka cibray u tahay. Waxaan sugaynaa hadda kadib xuduudaheena annaga hadda adigaba lagu baahnay nin Daarood ama Jeerteen oo dhahaya xuduudda Digil iyo Mirifle waxay ku eg tahay sayidka sida taariikhda ku qoran tahay aa maqli doonta mar dhow.
Waay, ugu dambayntii marka Salbalaarta hadda Baydhabo Taliye Shub uu geeyey maxay ku dambaynayaan? So amniga loo dhiibi maayo hadda, amniga iyagaa loo dhiibi rabaabe.
Nimankan waxay rabaan doorasho xooga in la sameeyo, Lafta Gareenna lasoo saaraa la rabaa, Lafta Gareena dib loo soo celin rabaa. Runtaa kuu sheegaya, Dib u soo celintaasay ka faa'iidayaan, waayo Lafta Gareen dhabtiisay arkeen, lama gegeli karo meeshan, waa laga qaaday haddii la yidhahdo wakti uma hayaan, wakti badan inay ku dhumiyaan ma rabaan. Marka dagaal kalena ma rabaan. Nimankan dalka dhan awooday ku haystaan, economically iyo politically labadaba gacantay ku hayaan nimankan maanta, oo dhaqaalihii gacanta ku hayaan oo siyaasadday gacanta ku hayaan. Marka waxay rabaan Lafta Gareenow adaan ku soo celinaynaa, laakiin aan kula shaqayno, noola shaqey adigana. Taasay kusoo gelgelayaan Lafta Gareen. Intaas haddii la yidhaahdo, bini aadamku wuxuu sheegay nin shalay hadlay, muxuu ahaa dara ninku ahaa waa ilaah, wuxuu yidhi kursigan ha wuxuu ahaa Shariif Xasan, kursiga 7 baa la ii dhimaneed waa ka shalaynaya ilaa kasoo tegi waaye. Laftiga baalka golaha is adkeen la u baahan tahay, Lafta Gareena 7 sano gaarayo isdhahaynin waxaa ka shalaynaya. Shariifka shalay waa iga qoslay, 7 gee ii dhimanaytay iska dhamaystirnahayteen.
7 maalmood oo u dhinaydu kasoo shalay miya Itoobiyaanka?
Ha, wallahi shalay ma dhegaysanay adi shalay. Kursiga horta waa fiican yaa yidhi, laakiin nin hadaluu shalay yidhi khatarteeday leedahay. Ninkan wuxuu yidhi kursiga aniga xabad haddii imaata mara wuu yidhi, xabad inaan tuuro mara.
Waa beentii, waa beentii. Taangiga Itoobiyaanka lixda gobol dadka dulmarsiiya isaga waayo. Waa beentii. Shariif Xasan 8 iyo 9 dadka isugu jira isaga.
Waa beentis wallahi.
Waa beentii.
Kiiguu ku koray, waa beentis meesha.
Xabaduu ku koray.
Xabad ma fadaw.
Maya, maya, adduunku maqashiinaya. Shariif Xasan dilaa waayo, Black Waters la yimaada waayo, waa killer.
Shariif u bixiyeen adduunka Shariif Sakiin. Marka wuxuu yidhi shalay ana habad hoo koyto maka jara.
Waa beentii.
Kursigu nabad.
Waa beentii, waa beentii.
Kursigu nabad may ka seeda fade kula.
Waa beentii. Shariif Xasan shay yacni shaydaan la kuuskuusay waayo Sheekh Qaasim, waa beentii. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelnahay Sheekh Qaasim inaan halkaa ku dhaafno biidni illaahi baari. Ma arkayse macnihii waan isla fogaanay, su-aalo fara badanna sheikha waa weydiinay oo ma arkayse macnihii taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan kan Dirta, kan Daaroodka, kan Digil aw Miriflaha, kan Danwadaag, intaba ma arkayse macnihii ma aynan reebin may iyo maxaa su-aalahan ka weydiinay. Waxaanu la samaynay daaxurin, waxa afka qalaadna lagu yidhahdo challenge. Soomaaligu challenge af Soomaali marka loo fasiro waa daaxurin. Waan la daaxurinay Sheekh Qaasim isagoo aad moodid inuu u janjeero difaaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qadka ku jirta shamsadeenna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, Cafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,